Mowduuca ku saabsan akhlaaqdii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mowduuc aada u guda ballaadhan. Walidalik ba bacd alculamaa kitaab dhowr iyo toban majalladood ay ka qoreen, Nadratu Naciim fi makaarimi akhlaaqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab dhowr iyo toban majalladood ka kooban. Haddii aynu intiisa kaloo dhan intaynu iska tagno, masale kasta markuu ka warramo wuxuu keenaa baab la yidhaahdo almathalu tatbiiqiy, tusaale Nebi Maxamed ku saabsan calayhi salaatu wasalaam oo isagu sameeyey. Haddaynu isnidhaahda amhilada akhriyo quri ma dhammaanayso, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa inaynu ka warrannaa waa inaynu islaamkii ka warrannaa, waayo Nebi Maxamed wuxuu ahaa islaamkii oo xayiya oo nool oo caga ku soconaya. Sida awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik xadiidka sheekheynku warinaya wuxuu leeyahy: kaana anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bini aadam la arko kii u akhlaaq fiicna. Safiya bintu Xuyay oo haweenkii nebiga ka mid ahaydna waxay iyana leedahay: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka Tabrani la yidhi isnaad xasanuu ku warinaya. Maan arag, bay leedahay, wax Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka akhlaaq fiican. Bale dhaqanka iyo akhlaaqdii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kay Khadiiji u daliishanaysay nebinimadiisa. Markii waxyiga koowaad nebiga uu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Gaaru Xiraa, isagoo cabsanayuu soo noqday. Dabeetana Khadiija oo dejinaysa, xadiiska saxiixayn ku yaalla, waxay leedahay: kalaa wallah maa yukhzika Allahu abada, inaka latasilu alrixam wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi: ha ka yaamin cabsi iyo dhib iyo mushkilad inay ku haleesho, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Ilaahay weligaa ku hoojinayn, bay leedahay. Maxay daliishanaysaa? Qof kastana inaan Ilaahay hoojin. Waxay leedahay waxaad ahayd mid qaraabo xidhiidhiya. Hadda waa qabla nubuwa, waa intaan waxyigu ku soo degin ayay dhaqankiisii ka warramaysaa, siduu u dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay markaa: innaka la tasilu arixam, waxaad tahay mid riximka xidhiidhiya, wa taxmilu lkal, ka culusna xambaara, alkallay thaqiil, kaducafaa walyataama walaraamila walmasaakiin, dadkaasi aan xoogsan karin ee ducafada ah, kuwa culusna waad xambaartaa. Wa taksibu almacduum, waxaad kaloo sadaqaysataa, la baxdaa, dadka siisaa ashay almacduum, kaan dadkuba gaadhin ee la helin. Wa tuqri dayf, martida waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, bay leedahay. Xawaadis iyo mashkilaadka bini aadamka waxa kaarisa ku dhacoo dhan reer Nebi Aadamna ku u gargaara baatay, oo wixii mashkiladoo dhan bini aadamka ku ay ku soo hirtaan oo u gargaaraa tahay. Sidaa awgeed Khadiija waxay ka dhigaysaa akhlaaqda nebiga fiicani inay daliilu tahay calaa sidqi nubuwati, nebinimadiisa. Walidaalika ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqan, abuurna mid qurux badan buu ahaa, oo shakligiisa iyo mandarkiisa sare qurux buu ahaa, dhaqanna mid qurux badan buu ahaa. Idan alcadama kullaha baa ku ururtay, weyni dhammaanteed ayuu mithaal u ahaa. Xataa ay tahay weynidaasi mid ay uga markhaati kaceen ahli lgarb, dadkoodii wax akhrinayay. Goetheegii Jarmale, gabayaagii Shakespeareka Jarmal, Goethe ayaa wuxuu tilmaamayaa bini aadamnimada waxaan u raadiyey, buu yidhi, mithaal yaa tusaale u noqon kara bini aadamka. Dabeetana fawajadtuhu fii Muxamada, buu leeyahy. Muxamed, fawajadtuhu fii Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed baan ka helay, buu leeyahy, inuu yahay ka tusaale bini aadamka u noqon kara.
Kathiir kathiir baa soo arooray oo warkaasiya, laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Ilaahay khalqiga abuuray ee isagu yaqaanay ee mutalic ahaa calaa khaa'inati alacyuni wamaa tukhfi suduur, Ilaaha og quluubta waxa ku jira iyo ishu waxay xaddo, ayaa isagoo nebigiisa ammaanaya wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Markhaati kale oo loo baahanyay ma jiro. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa laysugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed, ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan ma jiro xubin xubinta khayrka ka mid ah, dhaqamada khayrka xubin ka midii ma jirto ilaa iyo Ilaahay rasuulkiisu awfaru xadin buu yihi, dheefta ugu weyn buu wadaagaa ayuu haystaa ama qimada halka ugu sarraysuu ka joogaa. Taasina waa mid ay uga markhaati kaceen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka dheeraa labaduba, kuwa cadowa iyo kuwa sidiiqaba. Gaaladii aan Nebi Maxamed rumaynin ayaa uga markhaati kacday, bale gaaladan dambeba ka kaalay, kuwii la noolaa ee la diriraya dagaalku ka dhexeeyey. Qurayshi maxay lahayd? Alamiinu saadiq, waa ku run sheega ah oo aamina bay ku tilmaamayeen. Waa kuwii la diriraya caynkaa ku sifaynaya. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaqda fiicani dhaqankiisoo dhan, ficilkiisa, siiradiisa, wax walba waynu ka arki karnaa. Saxiixu Muslimka xadiidka ku yaalna, Caaisha ridwaan ullaahi calayha wacalaa abiha ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waran dhaqankii nebiga, noo sifee," baa la yidhi, siduu ahaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qaalat: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Wax kasta oo qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiican ah, dulqaad leh oo cafis leh oo tawaaduc leh oo geesinimo leh oo waxbixin leh oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano qur-aanku sheegay ama layna faray oo qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik awaamirta iyo nawaahida, waxa qur-aanku ina faray iyo wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay. Waayo wuxuu ahaa dee qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Cataa baa wuxuu yidhi: waxaan ku idhi Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas: "Akhbirna can sifati rasuuli illaahi fi tawraa." Ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaa dadkii kutubta horena wax ka yaqaanee bartay. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, towraad maxaa nebiga ugu way ku sifaynaysay? Wuxuu yidhi: biajal wallahi inahu lamawsuufun fi tawraati bisifatihi fi lqur'aan. Sida uu qur-aanka ugu sifaysan yuu ugu sifaysnaa, oo ah: "Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Waxaa kaloo ku taallay, buu leeyahy, "Waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakil, laa fada walaa galiida walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'ah, walakin yacfu wayagfir, walan yuqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah, wayaftaxa biha acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Xadiidka Bukhaara warinaya. Idan nebigu wuxuu ku sifoobaya calayhi salaatu wasalaam ku ballan oofiya oo dadka wuxuu kula ballamo u dhammaystira oo tawaaduc iyo isdhuldhig ku safaysan, ku cibaadaadka Rabbi si fiican ula yimaada, ku geesiya, ku cafis badan, ku akhlaaqun bini aadam lagu ammaano, naxariis badan, kalsooni badan.
Waxaad ka garan kartaaba, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo bixiyeyba risaalada Nebi Maxamed ba waxaa cinwaan u ah inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq, sida Imaam Albukhaari fi Ladab almufrad iyo Imaamu Axmed fii musnadihi bay ku warinayaan. Waxaa la ii soo saaray, buu nebigu leeyahay, inaan dhammaystiro. Yacni ambiyadii baa laga dhaxlay akhlaaq fiican, laakiin kolba waxbaa dhinnaa ama waxbaa duugoobay. Aniga waxaa la ii soo diray, buu nebigu leeyahay, liutamima makaarim alakhlaaq, dhaqanka fiican inaan dhammaystiro. Abidar Alghifaariy radia allahu canhu ayaa markuu maqlay in nebigu ka soo baxay Maka buu walaalkii soo diray. Wuxuu uhi, war Maka tag oo meesha Maka la yidhaahdo ninkaa warkiisa ii keen, buu ku yidhi. Abidar walaalkii baa yimi Maka, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu indhaindheeyey. Waa xadiidka Bukhaari ku yaalla. Wuu noqday, wuxuu yidhi, war maxaad aragtay? Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq, buu yidhi. Warkii uu la noqday Abidar walaalkii waxa weeyaan, waxaan arkay isagoo faraya dadka makaarim alakhlaaq, akhlaaqda keeda fiican. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq oo dhan buu ku sifoobayay. Xusnu lkhuluqna sida Saxiixu Muslim ku taalla, albiru xusnu lkhuluq baa nebigu, samahoo dhan ayaa akhlaaqda kiisa fiican. Idan waxay culammadu yidhahdaa akhlaaqdu waa laba: waa xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca cibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si fiican ula dhaqantid, oo Ilaahay sida fiican aad ula dhaqmaysaa waa maxay? Waa inaad si wanaagsan u caabudid, wixii xukumee dhankiisa ka yimaada inaad kula kalantid birida watasliim, adoo raalli ka oo ku niyadsan, adoon cabasha jirin ee ku niyadsan wixii Ilaahayna faro subxaana wa tacaala, wax xaraja iyo wax diiqa iyo wax cidhiidhiya iyo wax kohasha adigoo aan dareemaynin. Oo haddii salaad iyo zake iyo soon iyo xaj iyo kuwan lagu faray, adigoo munsharixu sadriya, laabtaadu ku faraxsan tahay inaad la timaaddo. Ama akhlaaq fiicnida bini aadamka lagula dhaqmaa waa kow, inaad sharkaaga ka haysato. Nin buu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi, haddaba sharkaaga dadka ka hayso. Akhlaaqda halka ugu dambaysa lagaa rabaa waa maxay? Sharkaaga hayso. Dhaqanka dadka lagula dhaqmaa waa sharkaaga inay ka nabad galaan, dhibtaada inay ka nabad galaan, dhibtoodana inaad ku sabirtid. Oo dhibtooda inaad ku sabirtaa waxay keensanaysaa dulqaad iyo cafwi iyo wixii la mid ah, iyo wanaag inaad dadka kula dhaqantid, talaaqat alwajhi walbashaasha waltasliim iyo wixii la mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray, allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahu sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahay. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha leh dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo nicmo ku sug. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu odhan jiray, Allahuma inii acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa waxaasoo dhan oo ay ka mid tahay akhlaaqda xumaheedu. Waxaynu leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu isdhahno dhaqankiisii ka warrama, ma ka gayoonayno. Muqtatafaat culammadu tiltilmaamto inaan wax ka tilmaamo mooyaane, waayo hal kitaab baan idhi oo Nadratu Naciim oo qura haddaynu qaadanno ayaa dhowr iyo toban majalladood oo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed reerkiisa iyo ahalkiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, bulshadiisa iyo asxaabtiisa si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, dadka uu maamulay raciyadiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, xataa cadowgiisuu si wanaagsan ula dhaqmi jiray, acdaada iyo kuwa ishayaan ayuu si fiican ula dhaqmi jiray, xataa iyagoo waxay kula hadlayaan aanu wax la dool qaato ahayn, iyagoo ku leh waxay u soo direen nin odayadoodii ka mid ah, iyagoo ku leh waxaanu rabnaa niyo waxaan haddaad ku doonayso boqortinimana aanu boqorkaa dhigno, haddaad magac iyo maamuus doonaysaan ku waxay ka dhigayaan inaanu nebigu daacad ka ahaynba diintan uu wadee, ma'aarib kale iyo dano kale inuu ka leeyahay. Afka kagama boodino, ma odhan ma waxaasaad igula hadlaysaan. Wuxuu ku yidhi afaraqta minha ya Abalwaliid, hadalka ma dhammaysata. Kamuu dhex gelin, kamuu goynin, markuu dhammeeyey markiiba hadalka ma boobin, ee wuxuu u leeyahay hadalku ma kaa soo dhammaada. Markuu yidhi haa buu nebigu suurad qur'aana ku dul akhriyay. Maxaan uga jeedaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xayawaanka iyo dhirta iyo environmentku dhaqan fiican kula dhaqmay. Environmentka caadiga ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan fiican kula dhaqmay. Walidaalika akhlaaqdiisa ma koobi karno. Haddaynu eegno reerihiis iyo siduu ula noolaa, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli buu nebigu leeyahy. Sunani Tirmidi, khayrukum khayrukum liahli, waxaa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Dadka badh baa dabadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiicanoo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha. Haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana, waxaa laga yaabaa rag badan inay ahaaye waan lay maqlin, islaanta waxaanu sheega ma maqasho, carruurtu ma maqlaan, dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal. Haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo, waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid. Qofkaad qalbigiisa furi kari weydid, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu walxub walkalima ayiba. Qofku aad si fiican ula hadasho. Tusaale yar, carruurteennu guriga waa ka sii cararaan markay kindergarten, xadaanada meesha carruurta lagu haya iyo iskuulkiiyo way jecel yihiin. Maxaa jira? Iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo galo ee habarta joogtaa dhunkanaysa, intay u fadhiisato ayay hag siinaysaa, laabta laabta u saaraysaa, dabeetana waa soo dhoweynaysaa, waa fadhiisinaysaa, dhar bay ka bixinaysaa. Markuu ka imanayana hag bay soo siinaysaa. Adiguna markuu guriga soo galana fadhiiso war baad ku bilaabaysaa, dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saatay. Waxaan uga jeedaa qalbiga qofkaa la furaa, dabeetana caqligiisa kuu furmaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Walidaalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray. Yaa Caa'ish buu odhan jiray, Caaisho ugu soo gaabiyey, yaa Xumayra, ya bnata Sadiiq. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xad ay biyaha markay qabaysanayaan biyaha meel qura intay wada darsadaan uu isna dhankiisa ka boobo, iyana dhanku ay tidhaahdo intaa iga tag, intaa iga tag ay ku tidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay Caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray, inuu la beratamay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu ka soo yaro hadheen oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay. Markaasay ka dheeraysay beriga inanta yar ahayde fududayd. Beri dambe waxoogaa ay cuslatay buu yihi kaale waa beratamaynaaye. Wuu la beratamo, markaasuu ka dheereeyey. Tilka bitilka buu nebigu yidhi, taa tii u tuur buu yidhi.
Maantii horena adaa iga dheereeyey, maantana anaa kaa dheereeyey. Yacni waxaad qiyaastaa Nebi Moxamed oo nebiya oo rasuula oo Ilaahay uu ka doortay bini aadamka oo dhan oo ummad dhan madaxweynaheeda oo inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Caaisha wuxuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jira, inan yaroo dhowr iyo toban jira la beratamaya. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku uula noolaa reerkiisa ilaa xad. Caaishaa la weydiiyey, nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlih, faida xadarat isalaatu yatawada wayakhruj ila asalaa. Dee reerku u shaqayn jiray bay tidhi markuu guriga nebigu joogo. Intuu boqor iska dhigo meel fadhiisto, waxaa ha lasoo qabtuun muu odhan jirin. Reerka shaqadiisu wax ka qaban jiray bay Caaisha leedahay. Dabeetana haddii salaada la addimana intuu weysaysto ayuu bixi jiray. Caaisha waxay tilmaamaysaa xadiiska hore Saxiixu Muslimku ku yaalla, mid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, maradiisa isagaa tolan jiray bay tidhi, oo kabtiisa isagaa yeelan jiray, oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisuu ka qaban jiray bay leedahay. Yacni hawl midnaba iskama weynayn jirin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala alahl. Ragga barh baa dabadda ku gacan furan, gurigana ku gacan adag. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay haweenaydii nebiga Safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho, yacni isagaa sallaan isaga dhigaya. Markaasay Nebi Maxamed intay dushiisa isku taagto ayay awr fuulaysaa. Waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayey Khadiijo dhimatay, haweenaydiisii hore ee dhimatay radia allahu canha wa ardaaha, ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u dirayay. Khadiijo ma noola, laakiin xidhiidhinuu xidhiidhinaya iyada buu kuwii saaxiibadaheed wax u dirayay. Waxaan leenahay dhaqankiisu guriga markuu joogo kaasuu ahaa. Goob dagaal iyo meel rag isku haya markuu joogo geesi aan la loodin buu ahaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam geesinimo caqliyeed iyo mid qalbiyeedba wuu lahaa, ama si kale haddaanu nidhaahno geesinimo macnawi iyo mid xisiya, ama si kale haddaanu si idhaahdo weliba. Waxaa laga yaabaa innagu waxoogaagan gaalada halkan jooga inaynu dacwo u fidino oo raganimo kala hortagna daaye, in badan oo inaga mid inay salaadana xataa kala dhuumato is tidhaahdo yaan lagu arkin adigoo tukanaya. Laakiin Nebi Maxamed waxaad qiyaastaa isagoo keligiiya oo dunidoo dhan keligii ka hor yimi, qof qudhoo dunidoo dhan waajahaya qiyaas, waan cidiba la socon, xaafadda ciddii joogtay rumaysay, dabeetana bulsho dhan oo mabaadi' kala haysata oo diimo kala haysata oo wax kala haysata waajahayoo leh waa qaldantiin, waxaana caabudaysaana khayr kuma jiro, Ilaahay keligaa caabuda leh, quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu. Waa geesinimo inaad waajahdo adduunka keligaa. Geesinimo ka weyn maa jirta? Qof keligii mabda'iisa adduunka ku waajahaya oo ku darirsanoo kala hor yimi oo dhib oo dhammi ku soo gaadhay oo wasaa'isha bini aadamka lagu halleeyo oo dhan laysku dayay in lagu halleeyo. Aliqraa, xoolaanu ku siinaynaa, madax baanu kaa dhigaynaa, kan baanu kaa yeelaynaa, waxan baanu kuu samaynaynaa, maruu rabshadda naga jooji la leeyahay. Shajaacadiisa xisigaana taasi waa jur'adiisuu ku lahaa iyo suu geesi ugu ahaa mabaadi'diisa. Wuxuu kaloo geesi ku ahaa, Caliy bna Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: kuna idaa xamiya alba'su waxmarat alxadaqu itaqayna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, famaa yakunu axadun aqrabu ila alcaduwi minhu. Haddii dagaalku uu adkaada buu leeyahay, dagaalku dirirtu markay kululaato nebigaanu ku gabban jirnay buu yidhi. Annaga waxaa noogu geesaysanaa uun ka nebiga xaggiisa ugu xiga, waayo nebiga xagga dagaalka cadowga noogu xigayay buu leeyahay.
Anas baa wuxuu leeyahay: kaana الnabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam axsana annaasi wa ashjaca annaasi, walaqad fazica ahlu lmadiinati. Nebigu waxaa buu leeyahay dadka kii u dhaqan fiican oo u geesisan. Maalin baa qayla yeedhay magaalada Madiina buu yidhi. Dabeetana dadkii way soo baxeen. Meeshii qayladu ka yeedhay col baa la moodayaa, waa meel dagaal u taagan. Madiine gaala intaa weerar ku haysa. Markaa qayladii yeedhaba waxaa la isleeyahay haddaa cadowgii soo galay. Dabeetana dadkii markii ay soo baxeen ayuu nebigu ka hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Abi Talxe saxaabi la yidhaha faras uu leeyahy oo leeda ah oo aan waxba saarayn, intuu xadhigga ka furay ayuu intaan dadba soo bixin buu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay soo baxeenna isagoo meeshii ka soo noqday buu yimi oo leh: "Lam turaacu, lam turaacu," isagoo leh waxbaa cabsanina, cabsanina, dhibi ma jirto. Nebi Maxamed baa dadka ka horeeyo intuu goobtii beledu ka yeedhay ama qayladu ka yeedhay tegey, ka soo noqday oo saxaabadiisii ku leh ee dhibi ma jirto, dhibi ma jirto leh, lam turaacu. Xadiiska Bukhaari ku yaala. Ay laa takhaafu walaa tafzacuu buu leeyahay, waxba ha cabsanina, xasila.